Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walbaad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan war waxaa idinka haynay deegaanka iyo dalkaba oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo tabino ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaara anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa kamid a: Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in ururada argagixisada ee iyagu qaba fikradaha cidhiidhyoon ee la soo baxaya kolba wejiyada cusub in ayna marnaba waxyeelo iyo dhibaato u horseedi karayn dowladda iyo shacabka dalka gacmaha ishaysta. Wafdigii qurbo joogta u dhalatay deegaankani Soomaalida, khaasatan ka kala socotay gobolada Qoraxay iyo Doolo, ayaa gaadhay degmada Daratoole. Gudoomiyaha gobolka Erar ayaa booqasho howleed ku gaadhay degmada Qubi. Wararka kale idinka dhinaca dalka waxaa ka mid ah: wasaaradda dhalinyarada isboorti ee dalka ayaa sheegtay in ay dhowaan magaalada Addis Ababa ku qaban doonto kulan weynihii dhalinyarada dalkan Etoobiya. Kheere, kuwaas waxayan qodobada wararkeena ugu door karoon. Kuwan iyo kuwa lamida u diyaar garooba faahfaahintooda. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in ururada argagixisada iyagu qaba fikradaha cidhiidhyoon ee la soo baxaya kolba wejiyada cusub ayna marnaba waxyeelo iyo dhibaato u horseedi karayn dowladda iyo shacabka dalkan Itoobiya iyagu gacmaha is haysta. Sidoo warbixintan inoogu waramayo waryaheena Xasan Cige.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo ka hadlayay rabshadihii sharci darrada ahaa ee dhowaanahan ka dhacay dowladdeegaanka Axmaarada, ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid ay soo abaabuleen Shacbiyaha iyo weliba Ginbot Sabat oo aaminsan siyaasadda loo yaqaano Timkitanya, taasoo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo ku tilmaamay inay tahay siyaasada hore loogu soo xasuuqayay qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, islamarkaana lagu duudsiyey kala duwanaanshahooda diimeed, luqadeed iyo dhaqaneed, islamarkaana si jujuuba oo qasab ah muddo qarniyo ah loogu cadaadinayay inay sheegtaan hal luqad, hal diin, taasoo ah mid ay aaminsan yihiin kooxaha Timkitanyaagu. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, maruu ka hadlayey ujeeddada ay ka leeyihiin rabshadahan sharci darrada ah, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay ku dhibaateeyaan nidaamka federaalismka ah ee qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ay ku dhisteen midnimo ku salaysan rabitaan, gaar ahaan sidii ka muuqatay halkudhegyadii kala duwanaa ee kooxaha rabshadaha wada iyo weliba erayadii axmaqnimada ahaa ee ku hadaaqayeen kuna doonaya inay ku soo celiyaan nidaamkii Dargiga ee gabalkiisu dhacay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay dibadbaxayaasha ay soo abaabuleen Ginbot Sabat iyo Shacbiya calankii Dargiga ay kula soo baxeen magaalada Baxardhaar, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah sharafta iyo haybadda qoomiyadaha 80-ka kor u dhaafaya in calankii shalay lagu gumaadayo kooxaha timkiidka aaminsan ay rabaan inay dib ugu soo celiyaan kalitaliskii Dargiga oo ee gabalkiisa ay rideen qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya.
መፈክሮቻቸው እንደተረዳን ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ከዚህ በፊት ነፃ ከወጡበት አምባገነናዊ ስርዓት ድጋሚ ለማምጣት ብሎም የደርግን ባንዲራ በአደባባይ ያመጡበት ስለሆነ፣ ይህ ማለት የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ሕዝብን መናቅ ስለሆነ፣ ስርዓታቸውን ማፍረስ ስለሆነ፣ የደርግ ባንዲራ ይዞ ሲመጡ በኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ሕዝብ የተጨፈጨፈበት ባንዲራ ተመልሶ ይዞ ሲያመጡ ማፈር ነው ያለባቸው።
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa carabka ku dhuftay in ujeeddada ay ka leeyihiin kala qayqaybinta qoomiyadaha ay gabaadka uga soo dhiganayaan xadka deegaanada Axmaarada iyo Tigreega, oo ah laba shacab oo qarni ka qarni si nabadgelyo iyo walaala ugu soo wada noolaa, waxna uga sheegayeen qaar ka mid a qoomiyadaha dalka inay tahay mid ay ku rabaan inay ku burburiyaan nidaamka dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta qoomiyadaha ee dalkan Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, oo fariin u diray shacabka sharafta leh deegaanka Axmaarada iyo ururka rugcadaaga ee Biyaarin ee ka taliya deegaanka, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay kooxaha timkiidku rabshadihii ay geysteen dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay, gaar ahaan kuwii ku dhintay iyo weliba hantidii ku burburtay. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in arrin kastoo ku timaada dowladdeegaanka Axmaarada iyo ururka rugcadaaga ee Biyaadhin inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana ay la shaqaynayaan.
ይህ ጉዳይ የአማራ ክልል ጉዳይ ብቻ አይደለም። ይህ ጉዳይ የኦሮሚያ ክልል ጉዳይ ብቻ አይደለም። ስለዚህ ጽንፈኞች በዚህም አንድ በተለያየ face እና በተለያየ መልክ እየቀያየሩ አንዴ በቀይ አንዴ በጥቁር የሚመጡበት ሁኔታ ስርዓታችን ለማፈራረስ ስለሆነ ይህንን መቃወም አለብን የሚል አመለካከት ነው ያለ ነው። የሶማሌ ክልል ህዝብና መንግስት አቋም ደግሞ ይህንን ነው።
Dhanka kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay rabshadihii sharci darrada ahaa ee ka dhacay deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay kusoo biyo shubanayaan wax uu ku macneeyey waxa loo yaqaano dabaabinadka oo Onaag iyo xagjirayaasha ILFO oo ay dabada ka wado Shacbiya. Waxauna ku tilmaamay fikir madhalays ah oo dhaan dabagaala oo axmaqnimo iyo daciifnimo qarniyo lagu soo hadaaqaya, islamarkaana aan waxba u dhimaynin jiritaanka iyo iskuduubnida Itoobiya. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo digniin cad u diray kooxaha timkiidka dabaabinadka ILFO, Ginbot Sabat, Onaag iyo Shacbiya, ayaa waxa uu sheegay in qoomiyadda Soomaalida Itoobiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna marnaba aqbalaynin, islamarkaana ay halgan cad la galayso cid kasta oo isku dayda inay soo celiso nidaamkii gabalkiisu dhacay ee Dargiga iyo weliba fikradaha dabaabinadka, islamarkaana gaashaan iyo ilaalo gaara uga ahaanayaan cid kasta iyo wax kasta oo wax u dhimayay dastuurka iyo nidaamka federaaliga ee ku dhisan rabitaanka iyo midnimada qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka.
የፌዴራል መንግስት ስርዓታችን ለመጠበቅ የሞት ሽረትና የህልውና ጉዳዮችን በመሆኑ የጽንፈኞች ኃይሎችና የበሬ ወለድ የቀለም አብዮተኞች፣ ጽንፈኞች እና የሻዕቢያ ተላላኪዎች ይህንን ሊረዱ ይገባል የሚል አቋም ነው ያለ ነው።
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu caddeeyey in qowmiyadaha Itoobiya ayna jirin wax isugu jira, iyadoo qowmiyad kasta ay xaqiiga si gaara u maamulanayso. Tusaalena uu soo qaatay in deegaanka Axmarada uu ka taliyo ururka Biyaadhin, deegaanka Tigrayna uu ka taliyo ururka TPLF, Oromariyana ay ka taliso OPDO, deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu ka taliyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, dalkana ay ka jirto dowlad federaal ah oo loo wada dhan yahay.
ህገ መንግስታችን ከተረጋገጠ ወዲህ አንድም ብሔረሰብ የሌላኛው ብሔረሰብ ጥቅምና መብት የወሰደበት ሁኔታ የለም። ለምሳሌ አማራ ክልል እያስተዳደረ ያለው በብአዴን የሚመራ ክልላዊ መንግስት ነው። ብአዴን እያስተዳደረ ያለው ሌላ ሹመኛ የለም። አማራን አማራ ነው እያስተዳደረ ያለው። ኦሮሚያ በኦህዴድ የሚመራ ክልላዊ መንግስት ነው ኦሮሚያ እያስተዳደረ ያለው። The same ትግራይ በ TPLF የሚመራ ነው የትግራይ ክልላዊ መንግስት እያስተዳደረ ያለው። ኢሶዲባ የሶማሌ ክልል ህዝብ እያስተዳደረ ይገኛል። ሁሉም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች የራሳቸውን ህዝብ እያስተዳደረ ነው። ስለዚህ አንድ ብሔረሰብ ከሌላኛው ብሔረሰብ ጋር የሚጋጭበት ሁኔታ የለም። አንድ ብሔረሰብ ሌላኛው ብሔረሰብ ጥቅም ወሰድክ እንደዚህ ሆነሃል የሚባልበት አንድም ነገር የለም። ሁሉም ብሔረሰብ የራሱ ዞን ካለ፣ ክልል ካለ፣ ወረዳ ካለ የራሱን ህዝብ ያስተዳደርበት እንገኛለን። ይህ የብሔረሰብ ጥያቄ መብት በህገ መንግስት 1983 ወዲህ በ87 ተፈቷል ማለት ነው። የብሔረሰብ ጥያቄ መብት ማለት ነው።
Wafdigii qurba joogta u dhalatay deegaankani Soomaalida, gaar ahaana kasoo jeeday gobolada Qoraxay iyo Doolo, ayaa gaadhay degmada Daratolo ka tirsan gobolkaasi Doolo. Sidoo warbixintan inoogu waramayo waryaheena ku weheliya socdaalkooda, Maxamed Cabdi Garbo.
Qurbajoogtii u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeday gobolada Qoraxay iyo Doolo oo maalmihii u dambeysay kormeer indheindheyn shaqo kusoo gaala bixinayay qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga wado gobolada Qoraxay iyo Doolo ayaa gaadhay degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Wafdigan oo ka ambabaxay xarunta gobolka Doolo magaalada Wardheer waxa ay usii jeedsadeen jidka dheer ee isku xidha magaalada Wardheer iyo degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen duleedka degmada Daratoole waxa aa soo dhoweyn diiran kala hor yimid shacabweynaha ku dhaqan degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Wafdigan isugu jiray mas-uuliyiinta heer deegaan, qurbajoogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo, soo dhoweyntaas diiran ay kala kulmeen shacabweynaha ku dhaqan degmada Daratoole waxa ay la yeesheen shir wadatashi ah oo ku saabsanaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa howlaha nabadgelyada, maamulka suuban iyo horumarka.
Waxaana kulankaasi wadatashiga hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali.
Barra Ingiriiska ka yimid dadka noocaasa inaan soo dhaweyno oon u mashxaradno oon af iyo adin iyo wanaag ku soo dhaweyno, innaga sharaf bay noo tahay. Waxaa sharaf inoo ah wasiiradeennii oo intaa iyadu soo hagaysay oo taraagga intaa leegu soo martay oo intaasoo sacs intaa soo socotay inaan soo dhaweyno, iyadana xaq baan inagu haddaan gobolka Doolo.
Wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxme Suldaan Maxamuud Haybe, ayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Daratoole hadallo dhaxalgal oo ku saabsanaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa howlaha nabadgelyada iyo horumarka ka soo jeedisay.
Waa qurbajoogtii dalka u dhalatay, kuwii dalka u dhashay weeye, waa kuwii shalay naga tegay, maantana waxay inoogu soo noqdeen dalkooda marxaladaha kala gedisan ee soo maray inay ama la socdaan ama ay eegaan ayay u yimaadeen. Maanta iyo shalay way u kala duwan tahay Daraatoole, sababtoo tahay markay degmo noqotay isbeddelka ku dhacay waad garanaysaan. Waxaa yimid biyihii, caafimaadkii, iskoolladii, jidadkii ayaa yimid. Meelo badanna waanu soo marnay, meelo kalena waanu sii mari doonaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Degmadan Daraatoolena waa la ogyahay dad caafimaad qabta oo la halgamay, ma garanaysaa, ubbadii waxay ula halgameen, ubbadiina waxay maanta doonayeen ay tiigsanayeenna helay, waayo waxbaa la tiigsadaa, wixii la tiigsanayeenna gacanta ku haysaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya dhammaan afka qurba joogga Qoraxey Doollo, gaar ahaan Doollo, anigoo ku hadlaya, waxaan ammaan u soo jeedinayaa runta heer Daratoolo oo ah dad firfircoon, dad wadaniyiina, dad waajibkooda guta ah ayaan horta salaan usoo gudbinayaa. Taa kadib jinaynaa inaanu nimid annagoo qurbijoogiyo dhul nabada oo 12-ka habeennimo soconnay, xaqiiq dalka iyaguna nabad yahay, ummadda iyaduna ay caafimaad qabtay oo horumar u jeesteen. Haddaba ballan waxaynoo ah axdi baan kala qaadanaynaa. Annagu haddaan qurbajoogii Dooloodnahay, waajibka iyaga waan gudanaynaa, idinkana inaad gudataan.
Wafdigan isugu jira mas-uuliyiintan heer deegaan, maamulka gobolka Doolo, qurbajoogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo, waxaa la filayaa inta ay joogaan in degmadaasi Daratoolo ay booqan doonaan mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey degmada Daratoolo ee gobolka Doolo.
Waxaa sidoo kale qurba joogta iyana kasoo jeeda gobolka Shabeelle ayaa kormeerkoodii booqashada dhinaca horumarka kusoo gunaanaday xarunta maamulka gobolka Shabeelle ee magaalada Goday. Waxaana warbixintan inooga soo waramaya wariyeena Maxamed Cabdiwahab.
Qurbajoogtii u dhalatay deegaanka ee kasoo jeeday gobolka Shabeelle ayaa kormeerkoodii kusoo gebagabeeyey goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Goday, iyaga oo soo indheindheeyey horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka jira magaalada Goday, sida shirkadda quwadda korontada ee magaalada Goday, hosbitaalka weyn ee magaalada Goday iyo kuliyadda xirfadda farsamada gacanta ee Goday Polytechnic, iyaga oo sidoo kalena buuqday warshadda biyaha sifeysa ee Aqua Shabeelle oo ay maalgashadeen qaar ka mid ah qurbajoogta Shabeelle. Waxaana qurbajoogtan u iftiimiyey oo u sharaxay horumarka ka hirgelay magaalada Goday kusimaha maayarka maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Maki.
Biyahan aad aragteen Shabeelle Water ah springii bay soo saartaa warshaddan oo magaranaysaa warshad aad u weyna. Waxaan leeyahay qurbajoogta kale ee u dhalatay gobolka Shabeelle inay ku daydaan dee sida ay magaranaysaa qurbajoogtani ay u maalgashatay waddankooda ama magaaladooda Goday oo kale, inay kuwa kalena ay sidan oo kale ay ugu daydaan.
Geesta kale, waxay qurbajoogtani si gaar ah u soo indheindheeyeen waaxaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hosbitaalka weyn ee magaalada Goday, halkaasi oo uu si qoto dheer uga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, adeegyada kala duwan ee uu bixiyo hosbitaalka Goday.
Halkan waa isbitaalka magaalada Goday. Run ahaantii waa isbitaal aad u ballaaran oo adeega siiya ilaa 1 milyan iyo in ka badan. Waan isbitaal aad u ballaaran, sagaalka degmada gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer qayb ka mid ah, ilaa maxaan ku dhahaa qaybo kaleeto ka mid ah Gobollada hadda sida gobolka Nogob oo kaleeto ah, qaybta xagga soo raacsan, marka uu dad ka badan ama bulsho ka badan 1 milyan oo qof buu siiya adeega. Daawadii loogu talagalana way taallaa, shaqaalihiina way yeelaan. Run ahaantii, qalliinka indhaha ha noqoto, qalliinka maxaan ku dhahay dadka faruuran ha noqoto, qalliinka hooyada uurlada ha noqoto, macal ilmaha yarka dhiciska markuu dhasho meesha lagu kaydin lahaa wuu leeyahay. Marka waa isbitaal runtii aad u ballaaran oo adeegii loogu talagalay si fiican buu bixiyaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qurbajoogtan gobolka Shabeelle ayaa ka warbixiyey isbeddelka horumarneed ee ay ku soo arkeen degmooyinka gobolka Shabeelle taniyo intii ay ku guda jireen booqashadoodii muddada qaadatay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah.
Shirarkii aan ka qayb madaxweynaheena noogu yimid asaga oo Yurub wareegaya, Maraykan maaragtay runtii imaanaya, booqashooyinkii wixii uu noo sheegaya oo dhan, runtii waxay Soomaali tiraahdaa afka been isha macalin. Isheeni baa maanta arkaysa oo maqlaysa. Waan dhex taagannahay maanta. Wax maaragtay runtii laga sheekeeyo oo dambaba ma harin. Annagu maanta waxaan taagan alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saas daraaddeed maanta waxaan u arkaa inay dowlad deegaanka Soomaalida ay asiibeen siyaasad aad u wanaagsan oo ayna qurbajoogtooda soo ceshadaan, inay tusaan shalay wixii jiri jiray in laga baxo, isbeddel uu jiro. Dabcan way bilaabatay, kuwa naga soo horreeyeyna waan aragnay oo investment ka sameeyey waddanka, dowladduna ay soo dhoweysay, facility-ga u baahnaayeen ay u fidisay, ayagana wax qabtay.
Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Erar ayaa booqasho howleed ku gaadhay degmada Qubi, waxaana booqashadiisaasi ku weheliya wariyaha iyaga nooga soo warama gobolkaasi Erar, Cabdikaafi Axmed, oo warbixintana inooga soo diyaariyey.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Erar oo booqasho howleed ee ku gaadhay degmada Qubi ee gobolka Erar ayaa markii uu gaadhay degmadaasi waxa uu kormeer indhaindhayna ku soo maray qaar ka mida mashaariicaha horumarineed oo ay ka mid ahaayeen mashruuca suuqa xoolaha oo laga fulinayo degmada Qubi ee gobolka Erar. Kormeerkan howleed oo ay gudoomiyaha gobolka Erar ku wehelinhayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Qubi ayaa waxaa waraysi naga siiyey ujeedada kormeerkoodan howleed ee maruu ku sugnaa gudaha dhismaha mashruuca suuqa xoolaha ee laga fulinaya degmada Qubi ee gobolka Erar gudoomiyaha maamulka gobolka Erar, mudane Axmed Aadan Axmed.
Mashruucan saad aragtaan waa mashruuc aad u ballaaran, islamarkaana wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Mashruucan waxaa dhisaya xafiiska xoolaha heer deegaan. Marka mashruucan waa mashruuc aad u ballaaran, islamarkaana ka kooban saylad. Waxay ka kooban saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah qaybta geela, qaybta labaad ee ah looda iyo maaragtay dameeraha, iyo qaybta saddexaad ee ah ariga. Haddaad fiirisid xagga dhaqaalaha, macal dakhliga degmada ay kor u qaadi doontaa, suuqyada caalamka inay geeyaan iyo warshada maaragtay hilibka ee Faafan eega laga dhisay. Tan kale, shaqa abuur bay ka heli doonaan maaragtay shacabka magaalada Qubi oo shaqa abuur ballaaran. Waxaa weeye kii iibsanayay, kii laga iibsanayay, kii uu kala iibinayey, kuwa oo dhan xagga dhaqaaleha, xagga shaqa abuur bay dhanka kalena keeni doontaa, maadaama marka uu yahay mashruuc aad u ballaaran, isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada faa'iido ballaaran u leh, gaar ahaan degmada Qubi.
Sidoo kalena mas'uuliyiinta maamulka degmada Qubi oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Qubi mudane Shaafi Axmed Khaliife iyo madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Qubi mudane Axmed Maxamed Cumar ayaa sheegay inuu mashruucani yahay mid kaalin mugle ka qaadanhaya taabagelinta howlaha horumarineed ee laga wada degmada Qubi ee gobolka Erar, islamarkaasna uu xilli xaadirkan yahay mashruucani mid maraya meel gabagaba.
3 bilood gudahood bay hadda heerka ayuu ku marayaa mashruucu. Xoolahaas saddexdii qaybood ee dadka xoolo dhaqatadii ay u dhaqanayeen bay sayladu yaallo iyo kala xidhan yihiin. Marka hadday tahay dhinaca dakhliga, faa'iiday noo leedahay. Hadday tahay safarkii dheeraa ee dadkanaga caqabad iyo dhibaatada ku hayay, faa'iiday nooga leedahay. Kihan joogno dee degmadii waxa weeyaan baahi fara badan oo laga baxaya baa jirtaba. Kooligeedii dhagax hadday tahay, hadday niis tahay, hadday sibir tahay, waxa ka shaqeeya degmada Qubi bay u dhasheen. Hadda ruucan isagoo aan weli dhammaystirkii gaadhin buu dadka meelo badan baahidiisii iyuu jawaab ka bixiyey oo ka anfacay.
Sayladana dhismaheedu wuxuu marayaa eega meel aad u fiican buu marayaa, adeeg badan bay fulinaysaa. Waxaa lagu talay maadaama bulshada Qubi ay tahay bulsho xoolo dhaqataa oo ay bulsho xoolo dhaqataa tahay in xoolaha halkan lagu iibsado oo goobo badan xoolahooda halkan soo gaadhaan. Maadaama bulshadan xoolo dhaqato tahay, dadka ma taqaannaa ganacsada halkan iman doonaan. Halkan waxay noqon doontaa saylad adeegga bixiso xoolaha lagu kala gato. Xoolo aad u fara badan oo tiradooda aad u badan tahay baa lagu gadan doonaa haddii aan la yidhahdo.
Dhankoodana waxgaradka ku nool degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa soo dhoweeyey dhismaha mashruucan suuqa xoolaha ee laga fulinaya degmadaasi, waxayna tilmaameen inuu mashruucani qayb ka yahay dadaalka laxaadka leh ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gelisay degmada Qubi ee gobolka Erer.
Waxay noogu fadhidaa dee halkan intaan ka safarra waxaan tegi jiray ugu sokayn Fiiq, Codol, Jigjiga. Marka waxaan Ilaahay hirgeliyey baa mahadle. Waxaa kol haddii halkan kadaatanna looga sameeyey sayladda intaa la eg ee baaxaddan leh ee qaba Qubi, haddana maanta halkan maraysa, aad baan ugu faraxsanahay.
Mashruucan oo ay ku baxayso in ka badan 6 milyan oo bir ayaa waxa uu ka mid yahay shan mashruuc oo laga fulinayo miisaaniyadda mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadista nolosha bulshada xoolo dhaqatada ee DRSLB ee hoos yimaada xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna ka howlgala sagaal degmo oo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Qubi ee gobolka Erer.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ka socday degmada Shiniile ee gobolka City ayaa lasoo gabagabeeyey, sida warbixintan inoogu waramayo waryaheena Nuur Xuseen.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee wareegga 21aad ee carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Shiniile ee gobolkaasi City, waxaana tallaalkani ka faa'iidaysanaya carruurtooda 5ta sano ka yartahay ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ee gobolkaasi City. Gabagabadii tallaalkan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin kusimaamada xafiiska caafimaadka ee degmada Shiniile, afhayeenka baarlamaanka ee degmada Shiniile iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka City, kuwaasi oo dhammaanteed sheegay ahmiyadda ay leedahay ka hortagga cudurrada oo ah mid ku salaysan siyaasadda caafimaadka dalka.
Polio campaignka wareeggii 21aad ayaan samaynaynaa, taasoo maaragtaan isugu imanay qabalaha caruurtii dhammaan iskulo iskugu wada keenay ayaan maaragtaan maanta xaggana aan ka xusayna.
Wareeggii 21aad waxaan leenahay in si fiican oo looga faa'iidaysto aad iyo aad, maadaama uu muhiim u yahay in laga faa'iidaysto ayaan ku baraarujinaynaa amba ku boorinaynaa shacabka iyo carruurta yarar in ay keenaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Halkan waxaan u taagannahay waa taglaalkii booliyada weeyaan. Taglaalka booliyadana ka diiniyan waxa weeyaan waa arrin mataqaanaa diiniyan caafimaad ahaan marka la yidhaahdo waa arrin mataqaanaa ay diintuna qabto weeyaan. Marka waxa weeyaan in laga hortago xanuunada diinteenna oo dhan baa ku salaysan.
Bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ee ka faa'iidaysanayay tallaalkan cudurka dabaysha ee carruurta ka yar 5ta sano, gaar ahaan waalidiinta, ayaa sheegay in tallaalkani sidii uu ahaa uga faa'iidaysteen.
Annagoo ah degmada Shiniile, dowladdeeda noo keenta booliyowda ciyaalka si fiican ba noogu taglaalaan waqti kasti. Haddaan hooyadii nahay Shiniilana si fiican ayaanu la garab taagannahay. Markay noo yimaadaan garabna waan ku siinaa say noogu taglaalaan. Aad iyo aad iyo u mahadsan yihiin.
Ololahan tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta ka yartahay 5ta sano ayaa qayb ka ah dadaalada uu xafiiska caafimaad ku xaqiijinayo ka hortagga cudurrada.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, qodobkaasi Nuur Xuseen ayaynu ku dhaafaynaa. War waxay idinka haynay deegaanka, haatana waxaynu u tallaabeynaa qodobada wararkeen idinka haynay dhinaca dalka. Wafdi ka socda magaalada Jabuuti ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Etoobiya, siduu warbixintan inoogu waramayo Cabdinuur Cabdiweli.
Magaaladan Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya ayaa ah marba marka ka dambaysa sii kobcaysa, waxaana la sheegaa in ay arrimahaasi qayb ka yihiin isku socodka labada magaalo Addis Ababa iyo Jabuuti, gaar ahaan tareenka u kala goosha labadaasi magaalo. Haddaba wafdi isku dhaf ah oo ka socday magaalada Jabuuti, islamarkaana uu hogaaminhayay duqa magaalada Jabuuti Mudane Xuseen Cabdulaahi, ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana wafdigaasi xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada Addis Ababa Mudane Diriba Kuma, isaga oo sheegay in ay soo dhoweynhayaan howlaha lagu mataanaynhayo labada magaalo ee Addis Ababa iyo Jabuuti si ay labada magaalo isku weydaarsadaan howlaha dhinaca khibrad kororsiga. Geesta kale waxaa isna fikirkiisii oo kale qaba duqa magaalada Jabuuti Mudane Xuseen Cabdulaahi, isaga oo sheegay in ay magaalada Addis Ababa maanta gaadhay meel aad u fiican, islamarkaana la odhan karo waxa ay tusaale u tahay magaalooyin badan oo ku yaala wadamada Afrika, muhiimna tahay in wax laga kororsado oo aqoon isweydaarsi lala sameeyo.
Warkaan idinka haynay deegaanka iyo dalkaba si toos aad uga daawanayseen ESTV Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynayna warkan. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Faysaadan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idinkaga tegayaa qaybaha kala duwan ee barnaamijyada ESTV. Dhankayga nabadgelyo.